Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka caawa waxaanu ku eegi doonaa halkee Soomaaliya u socotaa marka loo eego dhinaca doorashooyinka, marka la eego khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex muuqda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama doorashadii waddanka ay ka dhiman tahay hal sano iyo bar oo dowladda hadda jirta ama madaxweynaha ay u dhiman tahay xilligaasi, ilaa haddana sharcigii doorashooyinka aan la isla meel dhigin, meel Soomaaliya doorashadooda iyo qaabka ay noqonaysana aan la ogeyn. Haddaba maxay noqon kartaa doorasho hadda la yagleelo, maadaama doorashadu ay ahayd sidii markii hore la shaacin jiray in markii madaxweynaha la doortay 6 bilood kadib in doorashada markaasi la hirgeliyo oo la sheego meesha ay u socoto? Haddaba waxaa igala qaybgalaya barnaamijka Jaamac Xasan Khaliif oo ah falanqeeye siyaasadeed, islamarkaana musharax ka soo noqday dowlad goboleedka Puntland, iyo Shaafici Yuusuf Cumar oo ah bare wax ka dhiga mid kamida jaamacadaha Muqdisho oo isaguna falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu falanqeeyaa. Haddaba aan ku bilaabo Jaamac. Jaamac, haddii aad eegto meesha maanta ay wax marayaan siyaasadda Soomaaliya, in la cakiran yahay waad u jeedaa, in meesha loo socdo ilaa haddana aan laga warhaynin, iyadoo doorashadii weli sharcigeedii aan la baasgaraynin, ma u malaynaysaa doorasho ka wanaagsan tii 2016-kii inay dhici karto?
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xasan Cadde, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta tan doorashada 2020-ka la filayo, anigu waxaan qabaa xilliga inta ka hadhay ee dowladdan mandatekeeda ka hadhay, duruufaha Soomaalida ku hareereysan ee arrimaha siyaasadda ah cakiran ee hadda la Soomaalida wada og tahay meeshay marayaan, dhaqaala xumada, tamar la'aanta dowladda, shacab burburka shacabka Soomaaliyeed iyo gacmo shisheeye oo ku dhex jira, inayan suuragal ahayn in doorasho la qabto hal cod iyo hal qof. Taas inayan suuragal ahayn. Haddoo ka horna waa ina soo martay oo waxaa adduunka dadka ugu ayaan daran dad maalin walba qalad ku celceliya. 2014-ka dooda la bilaabay markii la rajeynaya 2016 in laga qayb galo doorasho la diyaariyo, 15, 15-ka bay timi, 16-ka baa la isugu yimi innagoon waxba diyaar inoo ahayn, oo maalin walba qof inuu wax inuu inta meeshan 2 sano iyo bar lacag isdhex fadhiyo oo dan gaara laga shaqeeyo, sanad saddexaad wax alla wixii cadow ah ee ummaddan cadowka lagu soo daayiyo oo la dhex galo.
Waya, faahfaahintaada ii geli adoo faahfaahinta
Marka waxaan oran lahaa one man one vote way adkaanaysaa in la hadda la qabto.
in la qabto. Waayahay, Shaafici.
Anigu waxay la tahay in hal sano iyo bar in la qaban karo, doorasho la qaban karo. Waa sax sida uu mudane Faarax sheegay in amnigii uusan jirin. Afghanistan ba amni kama jiro. Marka waxaan qabaa waqtigaas in la qaban karo for different reason.
Cod iyo qof waa la qaban karaa.
Ha, markii la eego habka matalaadda PR-ka, markii la eego waa la qaban karaa.
Waayahay, qaabka lagu qaban karo muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa sidaan waxaan u malaynayaa sida hadda guddigu ay sheegeen, guddiga doorashooyinka madax bannaan, 1700, 1800 oo goobood baa la diyaariyey oo doorasho lagu qaban karo. Waa say sheegtay Xalimo Yarey, webkoodan ay ku qoreed. Marka halkii goobba ilaa 350 ilaa 400 oo qoys baa ku nool. Halkii qoysna wuxuu noqon karaa Soomaalida markii la eego average-ka lix ilaa toddoba. Marka 5 milyan wax ku dhow ayaa laga yaabaa in la helo, 3 ilaa 5. Marka haddii markii hore ay 50 qof ay soo codan jireen, markii dambena ay noqotay odayaashii mise ahaan
51.
odayaashii saxiixayaashii 100 135 soomeen.
130. 35.
Hadda haddii la helo marka intaasoo milyan, goobaha qaar waa wax yaraa, intii hore way dhaantaa.
Waaya, waa mahadsantahay Jaamac. Haye, waa Professor Shaafici wuxuu muujiyey rajo oo leeyahay way dhici kartaa.
Bismillah. Horta waxaa la xogmooga xaajo waa dilaa. Soomaalida xaalkeedu inuu gacanteena ku jiro iyo inuu gacan kale ku jiro in horta naqaano fahno wey.
Dadkan Soomaaliyeed xukunkoodu gacanta kuma jiro, dadka Soomaaliyeed matalan madax yihiinna wax badan bay xor ka ahayn. Marka la leeyahay hay-adda xorta ah ee doorashada, anigu waxaan qabaa Soomaalida bay xor ka tahay oo aan lug ku lahayn caalamka xorka maaha. Dacmigaa lagu bixiyaa, waa la jiheeyaa, waxbaa lagu aadiyaa. Walaalkay wuxuu yidhi doorasha la qaban karaa. Horta waxaan rabaa inaan dadka way ogii Soomaalida way taqaanaa, in loo sheego waa laga maarmaan. Gobol walba nin baa haysta, koox gaara haysata. Kooxdaasi dowladda dhexdiisa lama aha, iyagu dhexdooda heshiis ma aha. Musuqa ka dhacay 2016-kii oo aynu maanta ka itaal daranno, kasii kala fognahay, musuqa ka dhacay le musuqu waa dembi qaran wey, waa masiibo qaran. Waad ogtahay meeshuu marayay 650,000 oo qof macna dollar in xildhibaan lagu soo noqday, milyan dollar lagu soo noqday. Marka horta waxaa la rabaa meeshii la geyn lahaa doorashada walaalkay ka hadlayo, ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd ee ciidanka haystay qaran, ee ciddii haddii faldambiye dhaco laaluush la qaato ilaalin lahayd oo dembi ka dhigi lahayd, waa dembiilayaale. Horta waxaas ma jiraan. Haddayn waxaasoo jirin iyo cid kalsooni leh oo isku filan oo ikhtiyaar leh, cid kaloo cadow inoo tirsan, waxaan xogaalo ahay oo aanan aaminsanahay mar kasta Soomaalida 40 sannadood, labada sane hore waa la isdhinac taagaa. Meeshan Soomaalida waa mashruuc weeye. Mashruuca qof is hortaago oo Soomaalida ku dhac leh ma jiro, weli ma soo marin taariikhdeena, ma soo marin intaynu burbur ku jirnay nin Soomaalida ku dhac leh oo is hortaaga mashaakilaadka jira oo yidhaha waxaan anigu tusaale ahaan doorashooyinka laga hadlayo, anigu horta waxaan odhan lahaa oon qabaa inuu afar 4.5-ka oo nasiib darra inaanu qaadano ceeb ah, wax caawa inoo dhabarto ma jiraan markaan fiirino xaaladdeena.
Waaya, waa mahadsan.
Qabiil inta la yimaado cid kale oo aan Soomaali ahayn korortgelin kara ma jirto, qabiil dhexdiisa ka hadlaya.
Waaya, waa mahadsantahay.
Dhaqan kaasaa inoo habboon oo inoo fudud oo inoo dhib yar, dowladduna monitor garayn kartaa, lacagna lagu bixin karaa.
Waaya, profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo aanay heshiis ahayn, oo Puntland aada arkaysid in xiriirkoodu aada u xun yahay, Jubbaland oo kale hadda xiriirkoodu xun yahay, Galmudug oo xiriirkoodu xun yahay, haddii xiriir xumadaasi ay socoto oo aan la helin dad wada shaqaynaya, sidee macnaha doorashada uga hirgelaysaa?
Definitely waa hadal saxa. Wuu jiraa xoogaa khilaaf yar wuu jiraa, laakiin meel xoogaa haddii dadku isqabsadaan macnaheedu maahan in la kala tegey. Markaad political, markaad siyaasad tahay, waxaad dadka maqashiinaysa iyo xaqiiqada way kala tahay. Saxiix ayaa jira waqtigii shirkii ugu dambeeyey Baydhabo, shirkii amniga loo kala saxday in one man one vote ay tahay, oo hal qof iyo hal cod inay tahay. Hal qof iyo hal cod, yani cid walba ma codeynayso, laakiin matalaad. Number two, shirkii kaloo ka dambeeyey oo beesha caalamka Brussels isugu tegay, waxaa la yidhi one day laguma dari karo. Marka maadaama hal maalin lagu dari karin oo la saxiixay, marka uma malaynaya inay khilaafi karaan. Laakiin waan qirayaa hadalka uu mudane yidhi Faarax inay faragelin jirto, waa dhibaato jirto. Dhibaatada marka cid ma xambaari karto, waa dhibaato iska jirto. Amni daraduna ha way jirtaa, laakiin amni dad naga daran baaba xataa ay ka dhacday.
Waa gartay.
Laakiin maam Waxaa naga daran Afghanistan.
Yaa kaa daran?
Waay.
Fiiri, hello. Horta walaale, waxaan rabnaa xogta meesha taalla waxa weeye, waxaad qiraysaa in Soomaalida inta loo tagay gacanta loo tago la yidhi kuma darsan kartaan. Waxaad qirtay faragelin jirto, soo ma?
Ha.
Kow, waxaan rabaa inaan kula wadaago, innaga Soomaalida qaladaadkaynu gelina waa fara badan yihin. Horta Afghanistan igama liidato. $7-8 billion baa la geliyay for the last 4 years yaa la geliyay. Caalamka dhan baa isugu tegey. Innaga iyo Afghanistan iyo Ciraaq style isku nooc ma nihin. Waxaynu nahay dad petty cash la siiyo, xoogaa la siiyo, madaxdooduna ayaan kalsooni lahayn, adduunkuna ka jeestay. Fiiri, cid inoo hiilinaysaana ma jirto. Xamidka waxaa la geeyey nin dhisan madaxweyne oo la sigrinta la geeyey Afghanistan, korka laga qabsado, dadku wax ka dhacay. Horta isku nooc ma nihin. Midda labaad, innaga wixii inoo urursanay dhaqanka waa la burburiyey. Dhaqanka baadiyaha iyo wuxuu ahaa odayaashu ahaa, maalin meel baa waa lasoo burburiyey. Waxaan rabaa oon anigu ku caddaynayaa inay tahay inoogu habboon tahay odayaasha dib loogu celiyo. Waxaa weeye, qabiilooyinka Soomaaliyeed qaar bay ku adag tahay inay kusoo 4.5 dib ugu laabtaan, qaar bay adag u adag tahay, qaar baan degaankoodi joogin, waa nasiib dara innaga haysata, way ku adag tahay. Qaar baa jira degaanada qaar lagu kala bixi karo oo haddii hal xildhibaan ay leeyihiin 20 qof oo wanaagsan intay dhex tagaan aan rajo ka qabo in qof fiican soo bixi karo. Wayna jirtay tusaale ahaan hadda ay 2016-ka ay ugu liidatay oo ugu corruption badnayd oo aad waxa ka soo baxay taqaano xildhibaanada maanta jooga cayna maaha, falaadana maaha. We have to, waynanu oga qirno wey waxaa jira. Kuwii ay soo doorteen waarloodhadu baa ka fiicnaa.
Waa kuwii diiday badda iyo dhulka iyo cirka Soomaaliya inay tahay null void, wixii laga gala dembi qaran inay tahay, ee prime ministerka ku khasbay inuu warqad qoro oo ku taageerayo baarlamaanka codkiisii. Maantana waad ogtahay, raalligo, maantana waad ogtahay waxaa dhibaato ka jira Soomaaliya. Maalinba sharci baa loo keenay baarlamaankeennii. Waxay waa midhihii ka soo baxay gobollada. Firi, midhihii ka soo baxay hadduu kaa yahay ka dambe, rag baa waxay qabaan oo la taagan yihiin maanta xisbiye iyo qabiil aan isdhex gelino, ergada doorashada qofka dooranaysana aan badino. Mar kasta oo la badiyo, cadowgii baa banaanka taagan, ninkii lacag badan ee meel dara ka soo qaataa xildhibaan noqonaya.
Waaya, waxaan rabaa Professor Shaafici, doorasho haddii la yidhaahdo hal qof iyo hal cod hala galo, ma xisbiyaa lagu geli karaa? Sideed u malaynaysaa in lagu geli karayo?
Dabcan haa, waa mudan, waa sax. Sida lagu galayo waa xisbiya ayuu qofku wuxuu dooranayaa xisbiga uu doonayo ayuu dooranayaa. Marka hadhowtana xisbigii xisbiga unbaad u codaynaysaa, codka wuxuu noqonayaa xisbiga ah qofka xisbiga qofku watana waa la qarinaya dabcan, lama sheegayo oo personal lama dhahayo. Marka hadhowtana xisbigii uu codbataa unbaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo dhisayo.
Waayahay, laakiin hadda Puntland iyo meelo badan gobolladii dhan waxaa laga diiday in xisbi laga furtaba, in xisbi laga furto waa la diiday. Markaad fiiriso marka qorshaha dowladda Soomaaliya ay wadato ee ah in la galo doorasho dadweyne, ee madaxweynahana aan baarlamaanku dooranin, ee dadweyne soo doortaan, baarlamaanka laftirkooda xildhibaanaduna laleeyahay waa inay soo doortaan dad, waa inay soo doortaan marka laleeyahay si odayaashii looga maarmo, ya suurtagalnimada haddaan xisbiyadiiba hadda laftirkeeda aan waxba laga qaban oo maamul goboleedyada aysan ku qanacsaneen qaabka xisbiyada hadda loo wado, haddayna ku qanacsaneen, sidee ku dhici karaysaa?
Waxaan waa waxay saxiixeen, qofku sharcigaa ku qabanaya. Mar haddaad saxiixday in PR, proportional representation, in xisbiya lagu galo, mar haddii la saxiixay.
Dadkii saxiixay miyaa isla socda? Dadkii saxiixay, Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo dadkii saxiixay oo Baydhabo isugu tegey, haddana Brussels isugu tegey, dhammaantood dadkii aaba isla soconba.
Oo qaar baa tegaya ama tegay ama tegi doona, miyaad ka wadaa?
Maya, waaba la iskhilaafsan yahay hadda, ila madax waay hadda madaxtinimada ayagaa ahay, laakiin lama wada hadlaba.
Ha, dabcan.
Raggii wax soo saxiixay hadda ma wada hadlaan.
Adduunka sharci baa ka jira, qofku hadduu mar hadduu saxiixo sharcigu ku qabanayaa.
Haye.
Laakiin waxaan aaminsanahay xisbiga Wadajir inuu ka furtay saan Garowe.
Haye.
Yaan anugu aaminsanahay, wuuna joogaa Faarax miya saahan xisbigu ka furtay.
Fiiri,
Let me finish my answer. Oo ma jirtaa inuu ka furtay xisbiga Wadajir Garowe?
Kolley waxaan ogeyn kolley waxaan
Anigu waxaan qabaa xog
Ha
ogeyn markay hadleen
waxaan hayaa
ha,
Puntland iyo Koonfur Galbeed dhowr bilood ka hor inay hadleen oo yidhaahdeen lagama furan karo ayaa
waa loo diiday,
xisbiga Wadajir oo ka furtay ayaan ogaa anigu meesha ka furtay.
haye.
waa la xidhiidhay, waa maqlaya maanta.
Kadib maybe
Xisbiyo dhowraa furtay oo xataa meesha tegay, laakiin kabacdi kolleyba go'aano iyo waxbaa soo baxay.
caqabad walboo jirta waxaa jira, kolley waxaa jiri doona. Hadda lama dhisin guddiga khilaafaadka, kaasaa wax xallin doona. Ma diidayo inay caqabad jiri doonto, ilaa wax ka weyn baaba jiraba, amni daraa jirta, dad baa la dilayaa, meelaha xuduudyadii baan la tegi karin oo kastoo looga maarmayo PR-ka. Caqabad jirto ma diidayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay doorasho dhici karto, sidii horena si xoogaa ka yara fiican inay u yara dhici karto, dadkana ay xoogaa gelinayso 4.5 kan laga tago oon dowlad sharci noqon, ilaan dad qabiil ku socdo iyo caalamku waa laga tegay. Barbarian life 1900-kii hadda isku mid maahan. Haddaad tirahdo 4.5 baan ku jirayaa, yani qabiil baan ku dooranayaa, qofka shaqaalaha dowladda qabiil buu ku imaaday. Marka ninka jooga wasaaradda shaqadii shaqaalaha dee qabiilkiisa buu adeegayaa, kabinetkuna yani dowladnimo ma jirayso, caqli ma ahan.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Daata waxaa tiri dowladihii 2014-kii laga bilaabo waxaa la dhahaya one man one person one vote aa la sameynaya. Marka madaxda markay waddanka qabsadaan, ma u malaynaysaa inay mar walba u dhaqaaqaan sidii doorasho noocaas ay u dhici lahayd inay ku fekeraan? Ma kula tahay markaad fiiriso madaxda maanta joogta, madaxdii ka horreysay intaba?
Xasan, waxa weeye horta dowladdu waxay ku fiican tahay in mashaakilaadka jiran laisla yaqaano oo laisla garanayo. Turubka marka la ciyaarayo iyo waxaa marna waa kuu baxaya, marna kuma baxayo, in laisla fahmaa laga maarmaana. Innagu adduunka hadda kuma jaangoosan karno xaaladda adduunka. Soomaalidu xaalad kale ku jirtaa.
Dowladnimadeennuna waxay ku xidhan tahay hoggaan la helo oo isaga wax jaangooya. Waxaan markii horena idhi, haddana ku celinayaa, intii wax inagu dhaceen ee wixii aynu haysanay inaga daateen, lama hayo qof Soomaaliyeed oo hoggaana oo qorsho ule la yimaada, qof la wareega. 4.5 waa laynoo keenay, federal waa laynoo keenay, maalinba meel bay fadhidi. Federalka waxaa ka horreysa waxa la yidhaha building blocks. Waa laynagala baqayay in federal layna yahay qaata berigii hore oo xoogaa waa noolayn. Dadkii Soomaaliyeed gobolba meel buu joogaa, waa arkayeen. Anigu waa la dooday 2014-kii, 15-kii, prime ministero Soomaaliya soo xukumay oo taagan BR waxaanu samaynaa program noocaas 2016 lagu waxaynaya. Sida ay iigu caddahay maanta, aan u ogahay inaan xisbina lagu tartami karin haddii uu yimaado qorshe midaysan oo dowladda ka socda oo aynan dowladda iyagu isku aadinayn, saan sheegayey, dantooda ku aadinayn doorashada say usoo laabtaan oo danta guud iyo tagaarkaa la kala saaro oo ay la yimaadaan hal sano iyo badh. Waxaan rajaynaya in anigu qaldanaan rajaynaya. Waa gobonnimo iyo guul hore loo qaaday. Haddiise sida anigu aan ogahay ay tahay oo commissionkeena lacagta laga bixiyo oo commissionkeenu inta qofee uu doortay ama dhintay ama la bedelay 2 sano, wax wal qof walba suqsubaxay la yaqaano. U fiirsaya, dad yar oo aan 50 gaadhin baa ama dhintay ama si kale uga baxay, xildhibaanada uga baxay 2 sano gudahood. Doorashaa loo qabtay, siday ku soo baxeen dadku dhan ba og. Corruption, qof qof korka laga saaray iska daa ya akhi, 2,000, 329 qof oo xildhibaano lasoo xulay iska daa. Dadkii Soomaaliya burburinaya waddamadahana, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya, kuwa halka lacag bay kaash bay hayaan. Mar walba ninkii isha u baxday xumaaya aan hogaamiyaha ahayn, hogaamiyaha u ekaa yaa ama xildhibaan ku soo noqon lacag soo qaadanaya ama madaxweyne baa soo laabanaya. Horta waxa weeyaan waa corruption dad la badiyaa. Meel baa la dhihi karo Soomaaliya horta ma jirto. Waa run xogtan ah xisbiyada gobollada kama wada furan karaan. Anigu waan ogahay inaan ka furan karin. Waqooyi Galbeed soo inaguma lihin iyo waqooyi soo Soomaaliya maaha, ma xisbiyaa tegi karaan? Puntlandna waa la mid. Puntland haddii xisbi laga furi karo iyo dowladda dhexe la heshiin lahaayeen, waxay isku hayaan baa caddaan lahaa. Dowladdii dhexena hay-adaheeda shaqayn maayaan. Hay-ad shaqaynaysa midna ogaada, haddaan hay-adaha dowladdu shaqaynaynin oo ciidankii qaranku shaqaynayn isagoo midaysan oo ayn caddahay, haddii aan dastuur jirin, maxaa laysku xukumaa? Dastuur ma jiro. Maxaa la isku xukumaa? Maxkamadii ma dhisna. Ninka waxaasoo dhan ma jiraan. Marka dadka caalamku waxay qabaan dadka sidan oo kale ah inayan doorashaba ka hadli karin, laakiin ay ka hadli karaan shan inoo walaalaana Allah ka dhige in la bikabgareeyo fiican la bikabgareeyo oo inta haambik lagu sameeyo la yidhaahdo baarlamanaad tihiin oo 300 oo qof iyo 20 waa 329 maca labada qalab ka daro oo ay 100 qof iyo 150 fiicnaadaan. Laakiin marka gaar la isugu baxo ee la ogaa may raalli ee la ogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, waa jabaynaa, waa jabaynaa.
Waxa uu Jaamac leeyahay, maxaa noo dhisan oon doorasho ku aadnaa? Marka wax ma dhisan yihiin?
Waan ku dar mid xildhibaan fiir raalli walaal.
Waxaan rabaa inaan chance ka
Ma waa ka baxaya, professor, professor.
La siiyo, ha.
Xisbiyada taagan haddeer Soomaaliya ma xisbiyada sharciyaa jira? Miyaa maarta miyaa lama kala saarin dee. Xisbi national party ma jiro. Waxaa jira dad fee bixiyey, registration fee bixiyey oo hebel iyo heble la yidhaahdo oo magac xisbi wata. Lama kala saarin. Soo 50 kama badna haddeer waxa taagani. Lama gaadhin halka, lama gaadhin. Midiye fiiri, harugaalka geela lagu maalo.
Laakiin way jiraan dhowr xisbiyo, waa xisbiyo waa la arkay runtii, ayagoo golo dhex qabsado wax samaysto, Waa la arkay.
Doesn't matter. Waxaas weli xisbi maaha. Maya, weli xisbi maaha.
Haye, waxaan siinayaa professore, maxaa hadda haddii la yidhaahdo doorasho ha la aado, maxaa inoo dhisan oo aan qabanay oo aan doorasho ku aadnaa?
Maasanta mudane. Kolley horta wuu dheereeyey, chancena ima siinin.
Haye, adiguna hadda chance dheerayso.
Ha. Iminka waxaa noo dhisan guddi madax bannaan ayaa noo dhisan. Sharcigii waa qoran yahay, waxaa la horgeeyey baarlamaanka. Watuu ra-iisul wasaaruhu markii ka hadlayay, ra-iisul wasaaruhu laftiisa markuu hadlaya ugu dambeeyey, waxaan u malaynayaa inaad dhegeysanaysay, wuxuu yidhi annaga iyo maamul goboleedyadu geedi socodkii doorashada waan isku waafaqnay ayuu yidhi. Haddana waxaa la dhisayaa guddigii khilaafaadka, waa la dhisayaa. Waxyaalihii kaloo maqnaana on the process. Hal sano iyo dee 5 bilood waa waqti dheer. Siday sheegeenna 1800 oo goob meelaha la tegi karo. Dadku baadiyaha way ka imaadeen Soomaalidu, magaalada waxaa la joogaa magaalada. Magaaladii marka intaasoo qoys haddii inta laga heli karo 500 oo qoys ama 400 oo qoys, waxaan u malaynayaa waxaad u tira waxaan dagaalada annaga waxayna bareen sociology, cilmi ijtimaac, wuxuu yidhahdaa hadduu hal qof dhib sameeyo bulshadaas oo dhan buu saameynaya.
Hadalkiisa waxaa ku badnaa mudane Faarax in corruption dhacay 1 million. Waan qirayaa, waa wax annagoo dhan haddaa adu fiican tahay bulshadaa fiicnaanaysa. Dagaaladii aan isdilaynay iyo isdooxii ayuu waxaan ka imaaday. Marka dhibka lama eegee, waxaa saada yani optimist waa inaad rajada sheegtaa inta jaanis oo jira la sheegaa. Annagu haddaan ka soo baxnay dagaal, meesha shalay la marayay maantana waan fiicannahay. Maanta waxaa laga hadlayaa xisbi inaad tiraa in dhalinyarada yidhahdo maxaad ii qabanaysaa aan ku gale. Yani xisbi marka la xisbi waa la tartamaysaa. Dadka dhalinyaradaas iyo dadkaas ayaa waxay leeyihin xisbigan galaya, qabiilkii baa laga tagaya, waniba maxaad ii qabanaysaa? Qof walba meeshaad ka bogta kii aan anigi aan ka arko ayaan dooranayaa. Marka waxaan qabaa
Waayahay, inta goobood aad sheegtay oo la yidhi waa la tegayaa, haddii xisbiyo la raba in la galo, xisbiyadiina aanay wax xafiisa sagaalkii gobol, xisbi walba waa tiliri sagaal golob waa inuu ka furtaa xafiis inuu ka furto wey. Marka haddii goobihii la sheegay laakiin asxaabtii aysan weli aan dhammaystirnayn, seed u malaynaysaa inay waxu hagaagayaan?
Waan qirayaa xisbiyada hadda yani wadama yani Soomaaliya kuma habboona intaasoo xisbi, waa ku meel gaar hadda waa la kala waa sidaad sheegtayba dabcan xisbiyo waxaa jirta ee buuxiyey aad u badan oo fiican.
Aad iyo
Ma dhahayo xisbi lana waa khalad, waxaan la hadlaya shacabkaan la wada hadlaya. Xisbina kuma jiro anigu, waxaan rabaa inaan ka fiirsado, laakiin markaas waxaa imaanaysa qasab yani xisbigu wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan ayaa loo dhan yahay. Xisbiga hadduu xisbi yahay uusan meesha tegin ma matali karaba, waa inuu matala dadkii Soomaaliya ka mid ahay oo dhanba, waa inuu kii curyaankii, dumarkii, qabiil walba.
waaya.
Marka qofka meeshiisa geen waaya dee isaga xisbi ma ahan. Markaa xisbigu waa inuu awood leeyahay uu ku geeyo Baydhab.
Waayahay, qodob kalaan rabaa inaan ku darsoon kaa ka fogeyn.
Yes, please.
Waad ogtahay oo siyaasad ahaan waa la kala taagan yahay. Siyaasadda dowladda markaad fiiriso iyo sidii dowladihii hore iyo maamul goboleedyadu siday isku ahaayeen oo macnaha u wada shaqayn jireen, hadda dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadu uma wada shaqeeyaan. Maxaa isbedelay oo dowladihii hore iyo maamul goboleedyadu u wada shaqayn jireen oo hadda aysan u wada shaqaynaynin? Haye Jaamac.
Waxaa isbedelay dhibaatadii baa dad ku dheeraatay. Rajada marba markii mar kasta oo rajo la qabo oo rajo fiican jirto muuqato oo looga soko dhaco, dadku si kala fogaanayaan. Waxaa kale oo jira, waxaa jira Xasano, wax aan in badan ku celceliyo Soomaalida uga digi jiray 20 sano, 30 sano soo dhaafay, mar walbana waa idhaahdaa waddankeenna wax alla wixii khayraad uu lahaa iyo cadaawad la argixisa la yidhaahdo oo caalamka loo isticmaalo mar qofkii la doono yaa waddankeena lagu furay. Dad Soomaaliya oo madaxa baana ku furay waddanka. Hadda waxaa isbedelay 40-ta sane ee Xasan Sheikh u haystay iyo afarta labada sane hadda ay joogeen iyo markan ay joogeen dowladdan Maxamed Farmaajo joogeen madaxweyne, waxaa isbedelay caalamkii oo dhan baa inagu soo jeeda.
Madaxweyne.
Xasan baa runtii bilaabay oo resourceka waxaan odhan jiray, ku celin jiray oo aan weli qabaa, adoo aan awood lahayn difaacan karin resourcekaaga lama highlight garayo, public lagama dhigo.
Haye. Haye.
Marka dan badan baa inaga muuqata haddeerto oo aad moodo waddankan dan baa loo burburiyey, dantii loo dadkii burburiyeen waa waqti waa ku dheeraaday, sida inagu waqtigu inagu dheeraaday. Marka waxa dantii baa soo dhawaatay. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye arrintan. Midda kale, hoggaanku waa kala duwan yihi. Xasan Sheekh qaladaha badan buu lahaa dowladdiisu oo aad u fara badan, laakiin Maxamed wuu kaga fiicnaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaga fiicnaa madaxweyne Maxamed Farmaajo dadka dhexdiisa qabqabashada, isu jiidadka dhaqanka wuu kaga fiicnaa, wuuna dhex fadhiisan jiray.
Haye.
Aniga oo mar walba qaba inay xitaa dee mar walba qaladkiisa waa la kala arki karaa. Dowladdan hadda jirta dadkiina maqli mayso, waxaa lama ay imaanin. Waad ogtahay ishiyada jire faraha badan ee Soomaalida hadda dhex taagan. Hadda Soomaalida waxaan qabaa haddaan runta loo sheegin oo aynu mar walba wax kale inagoo aan haysan faraca iyo waxa asalka laga hadla. Asalka meeshan yaalla waxa weeyaan waxaan oolin sharci iyo system aynu ku kala dambayno oo dhaqan geli kara oo ummaddan u hiilisa, oo madaxweynuhu dembi hadduu galo wax caawa ku qaadaya ma jiraan. Haddii wasiiradu galaan laguma qaadayo. Dastuur waxaa ah dastuuri in maxkamad la dhiso qaran.
Waaya, qodobka waa ogahay, topigeena u laabano.
Waa diideen, fiiriya in la marka waxaan ka wadaa arrintaada weydiinaysa waxa weeye waxaa dowlad goboleedyada dantii baa badatay.
Ha, topic. Ha.
Waad ogtahay oo dowladahan Carabta ahee la yidhaahdo Sacuudigu hogaamiye, Sacuudi iyo Baxrayn iyo Imaaraadku Ethiopia ku daabeen, kacaankaa socda Ethiopia ku daaban yihiin. Soomaaliduna waa wax yar oo corner jooga oo cadow badan leh. Marka waad ogtahay gacmahay kula jiraan. Marka dadka haddaan dowladdii dhexe ka adkaan karin oo sharci jirinba lagu kala leexdo oo madaxweynaha Puntland dembi uusan geli karin qaran lagu soo eedayn karin, waa jaantaar rogan.
Jaantaar rogan baa lagu jiraa, waana dastuur la'aanta, sharci la'aanta.
Waaya professor, maxaad u malaynaysaa dowladda Soomaaliya, sida su-aashii horan weydiiye oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo way isu dhowaayeen iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleedyadu, haddana way kala fogaadeen. Ma siyaasadda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan federalismka ayaga ogolaynoo oo macnaha qaab kala rabtay inay wax u maamusho, oo mise maxaa jira?
Horta mudane Faarax isaga ayaa ka jawaabay, isagaan isburinaya, waayo waqtigii ka horreeyey wuxuu yidhi dowladdan faragelin zaa'id baa jirtuu yidhi. Marka taas baa yani hadalkiisa yani waxaa tiri dowladda faragelin zaa'id ay jirtaa tiri. May waan let aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Xataa gudaha waa ku tiri iminka. Okay, wuxuu yidhi intervention zaa'id baa jiro yidhi, bagaas dadku way dhegeysanayaan, dibna way eegi karaan laba jeer, markii hore iyo haddaba. Marka faragelintaas waxaa ka mid ah Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu diidan yahay Soomaaliya hadda waxaa dhammaystirmi rabto waa yani Gawaadir, shirka baashi dekadii Gawaadir oo Bakistan laga dhisay. Baashaas haddii la dhiso, inay maraakiibtu soo socdaan oo ay Dubay u leexdaan wax ku qasbay ma leh. Waxay soo marayaan Zaylac, waxay marayaan Boos, halkaasay yani Waxa dhisaya China ayaa dhisaya.
Yaa dhisaya?
Wuxuuna doonayaa inuu dee usan Dubay keliya ku xidhnaanin oo Africa ayaa potential hadda. Marka Soomaaliya ayaa marka caalamka dhan usoo jeedaa. That's why loo dedejinayo. Anigu ma aaminsan inay dhibaatada iyo caalamku waa Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu ka cararayaa meeshaas. Marka taas waa mid. Ha, Soomaaliya hadda hawadii bay la soo noqon Waxay kasoo yani wuxuu ka soo galayaa Soomaaliya.
Xagee ka soo gelaya? Xagee ka soo gelaysaa?
Waxaan u maleynayaa inaad dhegeysanaysay xataa wasiir alkhaariji Sacuudi mar baa wuxuu yani qofka xanaa markuu xanaaqo waxbaa ka imaanaya. Soomaaliya Jabuuti ha lagu daro yiri, Ethiopia ha lagu daro. Okay, waxay ka soo galaysaa haddii ay Soomaaliya nabad hesho oo hadda batroolkii September waxa laisugu tagaya Turkiya, waxaa ka dambeysa USA baa laisugu tagayaa, yani horaa loo soconayaa. Yani meesha laga qodayo ma ahan meel yani waa onshore, ha, waa badda, uma baahno yani waxa shirkadaha ayaa marka waxay og yihiin oy ka cararayaan in Soomaaliya ay faray ka bixi doonto oo horey u socoto. Marka dadkii baa lacag la siinaya, dadkanaguna waa dad baahan. Anigaa la imaanaya maamul goboleed xoogaa baa la siinaya. Marka haddii marka dhibkan qofkan lacagtan u baahan yahay, baahidan ilaa aan ka bixino shidaalka lasoo saarayo, wax marka waxa fiicnaan lahayd baarlamaanku inay ogaadaan dhibaatadan faragelintan jirto, dhibaatada keenaysa oo la dedejiyo, dastuurka la dejiyo, uu sheegay la dedejiyo oo batroolkana la dejiyo. Dhibku waa faqriga. Faqriga haddii la helo wax iskhilaafay ma jiro. Dastuurka laftiisa ayaa u baahan, inkastoo ayna positionkayga ahayn, khibradaydan ahayn, isaga laftiisa in lagu noqdo u baahan, because qodobka 53aad wuxuu dhigaya iyo qodobka 54aad waxaan u malaynayaa Faarax inuu garanayo, isaga laftiisa complicated ah.
Jaamac, Jaamac.
Jaamac, sorry, mudane Jaamac wuxuu garanaya kale awoodda yani senatorka iyo MPska waa complicated, waa wax naloogu dalagalay waqtigii Imbalati noo qoray. Marka dhibaatooyinka jiro hadda ma wada xalismi karaan. Markaanu shidaalka la soo baxno, yani sanadka xigta haddaan mudane Jaamac haddaan is aragno, inaysan san noqonayn aan aaminsanahay.
Waay, marka hadda waxaan rabnaa maya, taas oo si wanaagsan aada u sharaxday, laakiin sharaxaaddu waxay tahay xilligan hadda la joogo haddii la yidhahdo
In yar
Faragelintu ma istaagayso.
Faragelintu ma Imaaraadka Carabta keliyay ka socotaa mise dowladda laftirkeeda faragelin iyo wadamo kale oo ay shisheeye oo iyada laftirkeeda ku daaban baa jira oo dana gaara leh?
طبعا Taas anigu ma garanayo. Hadday jirto waa waxaa loo baahan in la proof gareeyo, laakiin ana tanaan ogahay caalamkuna qirayo, xataa United Nation, United Nation waa qiray, waa wax yani si public ayaa waxaa la yidhi waa inay joojisaa interventionka ay ku hayso Soomaaliya iyo Imaaraadka. Hadda waxaan ognahay Kenya waxa maalgeliya dhibka, waxa maalgeliya waa Imaaraadka, waxa la iska ogyahay. Wax cadaawad kaloo noo dhexaysana male. Waxa weyn waxa lagu dagaalamaya waa economigaas ay Soomaaliya shidaalkii haddaad qodato, maraakiibtuna meeshaadii ay canshuur ka qaataan. Meel yaroo dee Imaaraad Dubay la yidhaahdo cid 3333 cid haysta oo haddana shidaalkii laga cabsanayo, ice baa laga cabsanayaa, Khaliijka waa lagu weeraray, Soomaaliya loo soo jeedaa, all eyes on Somalia. Waxa wax iska yar, is a matter of one year and 2 years, waa laga gudbi doonaa.
Waayahay, Jaamac.
Khilaafkana wuu iska dhammaan doonaa. Soomaalidu dadka shacabku waxa ay maqlayaan oo media laga sheega iyo xaqiiqadu way kala tahay. Markaas inta la iskhilaaf ayaa la heshiinaya.
Waayahay, Jaamac.
Waxaan aaminsanahay mar dhow la heshiin doono.
Haye, Jaamac.
Horta waan ka cudaranaya wadaadkan, waxaan isla wadaad Soomaaliyeedoo ummadda la wadaagaya mashaakilaadka jira sida isagu u arko.
Nin dowlad difaacaya weeye, annaga wuxuu naga dhigayaa nin dowladda dagaalamaya.
May, ma dhihin.
Feri Waxaan rabaa horta sideeda qofku UN ta hadda tiri UN baa Soomaali qaad.
Didn't say.
UN ta maalin dhaweyta war bay soo saareen. Nin baa yidhi waddan leh Brunei la yidhaahdo boqora waxaan ku xukumayaa islaamka, shareecada islaamka. Waxay ugu horreeya condemn gareeya waxay ahayd UN bay ahaayeen. Inta goob Soomaaliya ay UN tu ka kicisay ee burburisay ee la dagaalantay ee dowladdooda lama tirin karayo. Horta wax u baahan in la is ogaada laga maarmaana. Arrintan kale ee ah waa la khayraya. Horta walaal, waxaan rajeynaya anigu inaan qaldanahay oo la khayri doono 2 sano, hal sano gudahood, halna waa ka ah. Laakiin anigu waxa ii muuqda khibradda aanu leeyahay, shacabkayga meeshay taagan yihiin, mashaakilaadka haysta, cadowga ku daaban, waxyaabaha u habboon in laga hadlo iyo kuwa aan habboonayn hadda laga hadlo. Let me just finish. Kuwii burburiye weeye adeer. Firi, firi, waxaan kuu sheegaya, haddaadan Soomaaliya cadowgeeda qor, hadda ku sheegay qoro long list. Danab oo ah meesha la yidhaahdo ciidanka Danab la yidhaahdo, soo dowlad ma haysato? Ma dowlad gacanta kuma hayso. Ciidanka Alfa Alfa dowlad gacanta kuma hayso. Halkan Xalana imise hay'adood baa degan caalamiya, international. Shaqada hay ma taqaanaa habeenkii? Fiir adeer, fiir adeer macaan. Maya, shaqada hay ma taqaanaa? Maya de waxaan kaa rabaa wax sax oo taqaanaa ka taasa ka hadla. Ma doodi mayna, saa doodi mayna. Dadkeena cadow bay leeyihiin, cadow bay leeyihiin wuxuu burburiyey. Taa markaan ka imaado, waxaan rabaa oo anigu aan aaminsanahay waxa la qaban kara aynu qabsan karna inaan qabsanno, waxaynaan qabsan karinna inaan ogaano la qeexo. Dowladda jirtaa waxa ina hayana ma jaangoyno, may qeexin, shacabkuna warkama hayo. Tusaale ahaan baddan iyo Kenya Soomaaliya isku haysta lama qeexin. Kacaankan hadda dhashay ee Etoobiya ee Soomaaliya hala walaaleeyo kama hadal, waana ku dhex jira, ku dhex daaban yihiin. Dowlad goboleedyadii baa ku dhex tegaya maalin walba wax qarankeenna aan ku habboonayn. Safiiradii baa Hargeysa tegaya, Hargeysa oo qarankii diiday. Safiiradii baa wax tegaya Garowe. Garowe waa mogta waa gobol Soomaaliyeed. Marka mashaakilaadka waa faragelintaan ka hadlayo. Marka kuwii hore ee madaxda ahaa iyo kuwa hadda jooga qoloba in bay ka haysatay xagga faragelinta. Marka markaan taa ka tago, anigu waxaan aaminsanahay haddii dowladda jirtaa halkaa sano iyo barkaa ay la yimaadaan kalsooni oo annagoo doodaydu ay u noqoto wacyigelin u noqoto, waan rajaynaya oo ay la yimaadaan, waa ixtiraamayna. Annagu nin qaldamaa noqonaya wuxuu sheegay. Haddii sidii laakiin 2016-ka aan uga dignay ay u ekaato ama ka xumaato, Soomaali dhaqankeeda maa inta la soo in la yidhaha hebel waa saxsan, dhaqan ka mid maaha. Doorashada iyo dowladaha inagu daaban iyo wax inaga dhibaatada haysataa waxay ku xidhan tahay hoggaan Soomaali jargoy. Anigu waxaan rabaa hal wax jaangooye, hal wax oo milestone la yidhaahdo oo la qabtay oo dowladda dhexe ku faani karto, qofka ii sheega caawa. Waxaan maqlayaa, firi, wuu sheegay, wuxuu yidhi hawo, war hawada la soo celiyaa waa very tiny issue weye. Firi, madaxda waxay deyn baa la dhaafay bay yidhahdaan. Anigu aqoon-yahan Soomaaliyeed, qof Soomaaliyaan ahoo waxna baara waxna bartay, dadka Soomaaliyeed dad iga fiican oo khibrad la jooga oo buuxa. Waxyaabaha qaarkood madaxda ceeb bay ku tahay sheegaan. Dowladaha iyo hay-adaha dawliga abaa yaa ka shaqeeya lacag la dhaafo, waxaa ka hay-adaha ka shaqeeyay leeyihiin. Madaxweynaha iyo prime ministerku meel lama taagnaan karaan. Waxaan ka wadaa waxa weeye, innagoo aan sharci lahayn, dastuur ma leenahay? Dastuur ma lihin. Caawa meel ku qoro adiga dastuur Soomaalida la ansixiyey, keenna waa la laalay, mid kalena ma lihin. Qabyo qoryaa la yidhahdaa, qabyo qoraal baa la yidhahdaa, soo ma? Qabyo qoraal afti lagama qaadin, lama ansixin, baarlamaanku ma dhaafin, weli waa laga hadlaa. Isagoo saa u yaalaana hadda meel ku qoro, saa u yaallaa baarlamaanka la gelaya, doorashada la gelaya, moral baa lanagu khasbi doonaa, inana waa inaan raalli ka ahay. Marka anigu waxaan rabaa in dowladdu qorshe la timaado oo ay waxaynu noqdaan wax inagu aan leenahay ay noqdaan. Waxyaabaha aan kaga baxaya hadda laga shaqeeya waxaa ka mid doorashada 2020 ee dowladda lagu khasbo, xaquuqul insaan mataqaana, gender gap issueskaas hadda laga shaqeeya, amnigii qaranka miyaa laga shaqeeya? Xamar ma ogtahay say tahay?
Waay, waa mahadsan tahay, professor. Haddii ay dhacdo in hadda ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin soo saar waxay ahayd in sharciga iyo nooca doorashadu ay noqonayso marka la gaaro mid 2019-ka oo bishan June aan ku jirna, waa inay dowladdu la timaadaa qorshihii halkii la aadi lahaa doorashada Soomaaliya. Ma laga yaabaa marka haddii ay labada bilooda soo socota ama haddii dowladdu la imaan weyso ama sheegi weyso meesha waddanku u socdo doorasho ahaan meesha u socdo, in sidii oo kale ay dhacdo oo hadda faragelinta laga cabaadayo in la yidhaahdo waa in road map loo sameeyaa waddanka Soomaaliya, ma dhici karta?
Horta xalanahu sheegay iyo waxyaalahan wax ka saxa oo iska jira annaga keliya maan caalamka. Anugu waxay ka mid tahay takhasuskayga ka mid tahay diplomacy, international relation. Weligeed intuu adduunku jiray faragelinta uu ka cararay dad baa nagu daaban iyo waxaan ma dhammaanayso. Oo waa wax iska because waa waxa loo sameeyey Geneva Convention markii la sameynayay. Marka embassy la sameynaya waxay ka shaqeynaysaa danahaada. Marka adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Soomaaliya horta aan dib ugu noqdo. Soomaaliya waa dal uu faqri ka jiro.
Adigu laakiin maxaad Soomaalida ayo let me just finish.
Aan
Raallo, let me interrupt you. Maya, can I just fiiri adigu Soomaalida fadlan ha seexin, ha seexin walaal, adigu ha seexin laakiin
Please, aan dhameys aan dhameys aan dhameys aan dhameys hal waan ku dhegeysan, waan ku dhegeysanayay, please.
Jaamac, waqtigiisa sii, waqtigiisa sii, waqtigiisa sii.
Waxaa aad u wanaagsan Soomaalida waxaan u sheegayaa qofku waa la dhegeystaa wax kastoo ay tahay. Soomaaliya dhib ka jira gebi ahaanba waa intan soo socota. Yacni waxaa la yidhahdaa dalka maxaa soo gala? Waxaa soo galaa saddex shay weeyaan. Waa remittance, xawilaadda oo dadkan walaalahan 6.5 xawilaadda noo timaada. Waa donorska uu sheegayay oo dhibaatada ka jirto waqtigii hadda waqtigii Madaxweyne Xasan waxaana loogu deeqay 2.5 billion, waxaana ka soo gaartay 85 million. Waa dhibaato iska jirto. Inta anagu is haysanay, madaxweynaha is haysteen, uu iska qancinayay ayaa lagu dhaafay. Lacagtii Soomaaliyana ma helin, sidii bay ku maqan tahay. Hadda waxaa lagu jiraa sustainable development. Tan saddexaad waxa weeyaan waa export earning, waxa ugu badan livestock. Marka Soomaaliya markaad intaa ogaato maxay dhibka jira muxuu yahay, waa inaad garata markaad wax ka sheegaysid dhibka jira xaqiiqada. Soomaaliya waxa ka jira faqri. Faqriga baa wuxuu keenay shaqo la'aan. Shaqo la'aantii baa waxaa ka timaaday sinaan la'aan bay dadki dareemeen. Dhallinyaradan ugu daran 75 kuwii sinaan la'aanta dareemaa waxay ka qayb qaateen amni darri. Marka meesha loo socdo waxa weeyaan ha yani su'aashaad hadda aad weydiinaysay waxay sax ku noqonaysaa khalad wuu jiraa, lama wada xallin karo, laakiin lama wada dhisi karo wixii loo baahnaa oo sax sida saxda. Annaga New Zealand iyo kuma indicatorka haddaad tidhahdo New Zealand iyo Soomaaliya iyo adduunka maxaa ka jiray, no, ma dhihi kartid, because Soomaaliya waa dal ka soo baxay dagaal ka soo baxay. Waanu isleenay, khalad baan sameynay. Iminka shalay wixii la marayay maanta maamul goboleedkii iyo dowladdii maxay u kala fog yihiin oo intervention uu jiro. Hadda xalanaan aad sheegaysid waxay noqonaysaa su'aashaadii inaysaan waxaan waa dalkanagii. Anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo Khayre way wada saxsan yihiin ma dhahayo, laakiin hadda waxaa noo dhisan waxaa ka mid ah guddiga doorashada noo dhisan. Waxaa la dhisay oo su'aasheed waxaa la dhisay sharcigii ee doorashooyinka waa loo gudbiyey. Waxaa hadda la xayeysiinayaa dadkii technicalka, waxna waa technical, waxna waa policy. Wixii policy way soo dhamaatay. Haddii baarlamaanka uu dib u dhigo dastuurkii, haddii baarlamaanku sharcigan la hordhigo uu dib u dhiso, marka lama dhihi karo marka waa wax ay dowladdu samaysta lama dhihi karo. Laakiin waxaa la dhihi karaa sida saxda ah, maadaama intervention jiro, dadkanaguna dhibaato iska jiraan, faqri iyo shaqalaan ay ku xidhan yihiin, u baahan yihiin intaas, in wax annaga gudaha annaga ka dhacay, baarlamaanka gudihiis ka dhacayo ama dabaddaba kuwa dabadda wax turtuurayaba ka dhacayo, waa wax intervention ku yimid. At the end of the day waa laga gudbaya.
Marka tuhunka Tuhunka marka ay maamul goboleedyadu qabaan iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ah in markii shirkii Garowe la aadayey golaha wasiiradu ay ansixiyeen baarlamaanka oo laba qodob oo la leeyahay kuma aanin jirin la soo qodobka 56aad oo kale extensionka tilmaamaya iyo midkan kaloo hadda laysku haysto oo ah madaxweynaha waxaa dooranaya dadweyne. Bal qodobadaasi maxaa keena?
Horta waxaa lagu heshiiyey markii dhibaatada jirta ayaga laftooda waxay saxiixeen ayaa markay khilaaf doonaan ay meel kale u boodayaan. Madaxweyne horta kuma darsan karo, caqli maahan, leanna nasiib darro annaga hadda waqtigaan ku jirro dee weli awood manaan yeelan wax walba ku sameyno. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda waan hubaa inuu garanayo, waxaa laga yaabaa inuu takhasuskiisa tahay. Dhaqaalaha annaga hadda dowladdanada ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama halka ha noqoto, World Bank baa bixiya. Boqolkiiba inta anagu bixino waa 25 ayaan bixinaa. Waxaan u malaynayaa inaan siyaasadda iga dhow miyaan khaldane saan shacabka ugu sheegin wax khalada. Okay, marka maadaama aan halkaa marayno, waxay saxeexeen ayagu inaanan waqtigii Baydhabo waxay saxeexeen one man one vote oo habka doorashada xisbiyada badan, in haddana la yidhaahdo may shacabkii baa madaxweynaha toos dooranaya. Number one, horta amni ahaan uma suurtagelaysa. Number two, heshiiskii kama mid ahan. Number three, dowladdu lafteeda kuma dhacdo inay ku darsato. Hadday ku darsato, because weli lama gaarin, way ku darsanaysaa inaan ka qaylina maahan, weli kumayna darsan. Hadday ku darsato annagoo dhan baa ka hor imaanayna, waa khaa'imiin wayaan, mana ka yeelino, because caqli maahan.
Way
Waayo markii la tagay Brussels, caalamka laftiisa way sii hadleen, meel walbay ku qoreen, UN tay u gudbiyeen, human right ay u gudbiyeen, xisbiyada saaxiibada baan sheegaya. Markii loo gudbiyey waxaa la leeyahay marka Brussels waxaa lagu heshiiyey beesha caalamka, maamul goboleedyada inaanan one day lagu darsan karin. Tii ayaana dhacaysa. Sidoo kale xataa Axmedoobe lahaa sidaas kale wuxuu wada leeyihiin. Marka waxaan waa oor ku kacsi siyaasaddii ayaanu garan waynay.
way waa tahay, aad baad mahadsan tahay Jaamac. Waxaan rabnaa inaan xalka u nimaano.
Xalka Soomaalida wax walba waa sheegnay, khilaaf waa sheegnay, waxa ka dhalan kara waa sheegnay. Hadda waxaa cakiran doorashadii Jubbaland hadda waa taa waa dhacaysaa la leeyahay. Dowladdii hadda Jubbaland ragga hadda madaxda ka ah ma doonayaan inay rool weyn ku yeeshaan sida muuqata oo waaqiciga ah, sababtoo cabsi badan ay qabaan ay leeyihiin wixii Baydhabo ka dhacay ayaan ka cabsanaynaa inay nagu dhacaan ayay leeyihiin. Galmudug waa kala tagtay oo Juun 4teeda la rabay in madaxweyne la doorto ma lahan. Marka arrimahaas cakiran oo dhan sidee looga bixi karaa ood is leedahay way ku imaan karaan?
Bismillah. Horta waxaa leeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa habaari raran baa leeyahay, raran islaan weeye, waa islaamaha moogta Soomaalida awrkeedoo raran. Ummadda Soomaalida la yidhaahdo had deerto qabjab baa ku dhacay, ayna qabkeenni iyo qaranka iyo dumay iyo qabka baaba'ay baa aniga kaga daran. Waata hadalladeena ay ugu badan yihiin bulshada caalamka halkaa loo tegey waa kaa. Waxaan anigu odhan lahaa xalku waxaa weeye, horta xalku gacanta Ilahay buu ku jiraa. Ummadda Soomaalida xalkeedu gacan Ilahay buu ku jiraa. Waxa ay inagu dhacayna waxaan kasbanay weeye, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacala inoo naxariistay, dembi inagu aan gallay weeye inaynu maanta ka hoosayno waddamadii inagu aynu caawin jirnay. Waa qabiilka iyo qaranka iyo qabyaaladda wax la isdhexgeli danta gaarka. Waxa aynu ka hadlayna aniga waxaa ii muuqda waxa weeye, waxaa leeyahay nin reer weyn iyo umulis labadaba say wax ogahan uma sheegaan. Anigu waxaan jeclahay xaqiiqada inaan ka hadlo kuna noolaado. Waddanka lex jecla iga haysa nin Soomaali oo gobonimo laga maagi maayo, waa abaalgudaya, waa u mahadnaqaya qofku doona ha ahaado. Wixii laakiin mudan in laga shekeyo waa ka shekeynaya. Arrintan xalka xaggeeda haddaan kusoo dhawaado, horta xalku waa hoggaan Soomaaliya yaalla. Hoggaankuna ma wada aha, dadku hoggaan ma wada noqdaan. Kursi waa qofku waa tegi karaa, laakiin hoggaan ma noqon karo qofku. Yaa laga yaaba isagoo madaxweyne ama ku-xigeen ama prime minister wuxuu doona ha ahaado, musan hoggaan ahayn. Dadka hoggaanka caalamka wax la yimaada waa yaryihiin soodaba, nabar ahaan bay u yaryihiin. Hadduu hoggaanka yahayna way cadda. Hoggaanku waxyaabaha uu ugu yimaado waddanka Soomaaliya waxaa loogu yimid qayb qayb iyo qabiil iyo caalamka oo gacanta ku hadda wuxuu halka sheegay oo caddaynaya oo aynu wada ognahay in betikaas lacag yar layna siiyo oo dadka caalamka ina siiyaan, ina kor saartaan oo yidhaahdaan 2 billion baanu siin. Maraykanka waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaanu gelinay $900 million securitygooda. Markaad website-kooda fiiriso meel walba waxaa ku qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisu waa zero, intelligencekooda waa zero, capabilitieskooda waa zero. Waxayna leeyihiin 900 milyan baanu ku bixinay one year, every year 900 million. Macnaha waxa weeye si kale u dhaqmaysaa lacagtu iyo diyaarado iyo expertise iyo advisories iyo wax kale ku baxaysaa iyo dan gaara. Marka waxaa laga qofkii diidi lahaa ee odhan lahaa wait a minute, war ma xaggaynu u soconnaa? Waad la socotaa dhibaatooyinka Soomaaliya haysta waxaa ugu weyn. Horta inagu waxaan ku mashquulsannahay madaxtooyada qolka yara gaaban ee 108 kilometer baan ku mashquulsannahay iyo qofka fadhiya. Waddankeennii wixii aan dhaqan jirnay xooloosha waa dhammaadeen. Dadkii Soomaaliya xoolo dhaqatada waa topic ka baxsan, lakin waxaan I have inaan xuso weeye. Xoolo dhaqatada ah lacag baa hadda loo qaybiyaa, ma la socotaa? Lacag la siiyo, welfare la siiyo oo lagu shubo telefoonka lagu shubo, meel ay ka timi ma jirto, garana mayno. Waxaan anigu u haystaa marka inay tahay 520 billion US dollar inta da diyaariyeen la yidhi Soomaaliya 3 years, 4 years xoolaha laga dhameeyo. Arrimaha waxaan ka hadla waxa weeye hoggaanka Soomaaliya jooga baa waxaa laga rabaa, kaasaana xal ah. Haddii hoggaanku dhacla la waayo oo dadka cadowga ilay dowladuhu saaxiibmooda ahaa dan baa la kala leeyahay. Runtiis adduunku waa international, waa global village. Danta lagaa leeyahay waxna waa haysanaa, inagaa sheegno, dahab baan haysanaa, waxaan kalluun baan haysanaa baan nidhi, waxaan haysanaa shidaal baan haysanaa, damac baa jira. Waata Kenya oo Afrikaan ah oo waddan yar ah ay ku dhiiratay inay Soomaaliya tiraahdo badeeda ku qabsato iyadoo caddaan ah. Firi hoggaan, xalku waa hoggaan. Hoggaankaa maanta joogaa haddii halka sano iyo barka u haray ay la yimaadaan wax iyaga aan u daraynin oo dantooda ayan ka dhex arag oo ay sameeyaan mataqaanaa inay raadiyaan doorasho xor ah, say doonta ha ahaato, hadday awoodi karaan waa well and good. Haddii sida anigu aan sheegay suuragal ayaan ahayna, dib loogu laabto qabiilka. Qabiil wax ma xumeeyo, laakiin dad fiican tartan galaan.
Waaya, aad baa mahadsantihiin, waa soo gabagabaynaynaa. Markaad eegto, Professor Shirwaco, dowladda Soomaaliya hadda waxaa muuqataa dhaqaale ahaan inuu waddanku liito ayaad ujeedaa.
Dowladna waxay ka dhisan tahay amnigeeda waa ciidamada, cadaaladda oo garsoorkii in la helo oo maxkamadda sida loo heli lahaa, waxyaabahaasoo dhan. Marka ma is leedahay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay waxyaabaha ugu horreeya ee laga rabay in ay qabato waxay ahayd inay cadaaladdii golihii garsoorka in ay samayso oo aana weli samayn? Ciidamadii waad arkeysaa haddeertaan waddooyinka magaalada Muqdisho way taagan yihiin, waad la socotaa, lagagama sheekeynayo xaaladda sida ay tahay, ma fahamtay? Baarlamaankii iyo madaxweynaha iyo dadka hadday isqabsadaan, qofka u kala gar qaadi lahayd ama maxkamadda u gar qaadi lahayd ma suubsana. Ma wax ka horreeyey oo laga rabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay qabato miyaa jira?
Dabcan waad mahadsan tahay. Waxaan ku yara noqonayaa tii hore. Mise ka gudbaa?
Mee, tan ka jawaab.
Hay, mahadsan.
Haye.
Waad mahadsan tahay. Horta marka wax la diidi kara ma ahan, waa wax xaqiiqa ah in ciidamadu waxay xaq u leeyihiin ku dhimanayo na difaacayo si kasta ha shuxmaadaan, justification ma geli karto. Ciidamadu lacagta la siiya xataa aad bay u yar tahay, because waa wixii dowladdan dowladda ka dambeysa. Aad baan uga xumay yani in lacagta saa ugu yaraato hadda ama waqti walbaba, wax justification keeni kara maaha. Laakiin waxaadan haysanin oo ayna dowladdu awood u lahayn amaba aadan lahayn laiskuma eedayn karo. Haddii la dardargeliyo 50 milyan oo waxaanu leenahay xoola annaga, haddii nabad la helo, haddaad mar walba is haysanna annaga oo dibadda ka imaanaysa, waxaan dhalinyara shaqa la'aana, askartanadii baa yani aan haysanin lacag, ama cadaaladdii laftooda waxa laga yaaba inay corruption sameeyaan haddii mushaar la'aan dhacdo. Annagaa isku hayna waxyaala qaar, dhibaatada annagaa isku hayna.
May ma Dhisan tahayba horta cadaaladdii la rabay in la dhiso oo la rabay golo garsoor oo madaxa bannaan in la dhiso oo maxkamad dastuuri ah la isku taxallujiyo, waayo isqabadka hay'adaha dowladda ee mar walba dhisan maxkamaddii hadda Somaliland oo hadda oo macnaha hadda halkan taagan ya markii la isqabto waxaa la aadaa maxkamad, maxkamaddaa kala saarta. Ma leenahay hadda ma wax ka horreeya ayaa jiray in cadaaladii marka hore la qabto, golo garsooroo ka madax bannaan, sharciguna inuu ama mas'uuliyiinta ka sarreeyo? Ma wax ka wanaagsanaa baa jira oo la qaban karay?
Maya, dowladduba waa saddex, waa qayb ka mid ah, yani wax ka mid ah.
Haye.
Hadduu khalad ka jiro dad bay takhasuskooda tahay, wax walba lama dhexgali karo, dad baan takhasuskooda daanaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa tan hadda doorashada iyo dastuurkan iyo dhibaatadan hadda hor taagan. Haddii xildhibaanadu ay damiir, because annaga ayaga haddana matala Soomaaliya o dhan ayagaa matala. Soomaali waa dad markaad aragto dadkii ilkaha looga jebinaya masaarto, yani dad Soomaali, yani inaad adigu kursi tagtood ku taagnaato, at the end of the day waad dhimanaysaa. Soomaalida waxaa hadda dan u ah in askartanadu ay mushaar helaan, cadaaladda ama waxay dhimo bala saxo, in wixii annaga common vision ah, ayadoo la eegaya interventionka dibadda, chanceska aan haysano maanta berri ma haysan kar doono. Hadday ta wuxuu dhahaya waxa laga yaabaa in naloo celiyo, wax kastaba dhici karta, ama Uganda Accord ba la yidhahdo, wax sax dabcan. Wax annaga naga dhaxeeyo waa inay jiraan. Soomaalinimadii baa ba'day. Marka wax yar haddana Soomaaliya waxay maraysaa waa la wada ogyahay waqtigii ugu fiicnaa uguna daraa. Hadda waqtigan la marayo waa waqtigii ugu fiicnaa uguna daraa. Dabcan uma baahna sharaxaad, cid walba way garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhibaato way jirtaa, wax ka wax yani wax ka mudan oo hadda amniga iyo cadaaladda aan uma hayo. Waxayna u baahan tahay intii la awoodo la xaliyo. Waxaan aad dhowr jeer soo celceliyoon ka hadlay in xataa xildhibaanadu, shaqaalaha dowladdu, AMISOMta hadday yeelayaan, in xataa 5% loo jaro. Arday nin Soomaali maalin waxaa iga hor imaaday waqtigii madaxweyne Xasan, waxaa iga hor imaaday nin askariya, wuxuu yidhi, "Niyow, haddaad doonto Shabaab ahaa, waxaad ii gadaa caanaliidow." Waan naxay because nin Soomaali baan nahay, because I felt something. Waan raacay, waxaan hubsaday inuu igu dayay, waan raacnay, wallahi waan ilmeeyey. Waxay noqotay xaqiiqa dad badanna saa bay ku dhacdaa. Annaga dhibaatadan haysto waxa weeyaan askarta haddii la qiimeeyo, lacagta loogu daro ama beesha caalamkaba lagu qayliyo, ilaan lacagtanaday dhacaan ayaguba, tuugsi maahan.
Sax waa.
Waxay dhacaan siduu sheegay ha Ha, marka waa wax u baahan in dib loo
Waa. Waad aad baad mahadsantahay. Jaamac, waa noo soo gabagabeyneysaa. Maxaa priority ama muhiimad qodobada aan sheegay, maxaa ka muhiimsanaayo maanta dowladda laga rabay in ay qabato?
Horta xan maaha, xan maaha. Waxaa run ah oo anagoo xoogaalo ummadda Soomaaliyeedna og tahay, nin Soomaaliya oo madaxa waa diiday intii ama gobol ha joogo. Fiiri, gobolka, gobollada Soomaaliya, maamulada gobollada waxaa dastuur u ah in maxkamad la sameeyo. Soomaalida madaxda soo martay horta ma ogola. Waxaana ka hayaa anigu, I'm quoting real first hand experience, madax badan oo ama joogto ama soo martay, haddaan maxkamad dastuuri dhisno, lid bay annaga nagu noqonaysaa.
Kow, maxkamad in la dhisi waayona waa dembi qaran. Qofka moodaya in wax u haagayaan wax u haagay madaxda wax u haagi maayaan hadduu dhisi waayo oo isagu isku aadiyo. Amnigana ciidan baa ugu horreya. Anuu askari baan ahaan jiray, waan aqaan, waan garan karaa askari waxa uu yahay. Askari tababaran oo wuxuu eegto haysta oo edeb leh oo lebis loo qurux badan oo wataniya oo Soomaali tababaray baa ummadda waxa ka saari kara oo baahidiisu damaystirantay. Maanta madaxtooyada waxaa taagnaa 200 oo dumara, dad aan ku qiyaasay oo la leeyahay waa askarta dhimatay la laayey xaasaskoodii. Madaxtooyada hor taagnay maanta taagnay. Marka duruufaha jira waxna waa qabsan karnaa, waxa weeyaan waa hoggaan la'aan, waxna waa duruuf inagu habsatay. Waxaan Soomaalida anu waxaan qabaa inay fakri ahayn baan qabaa. Tu marka runta laga hadlo, lacagta iyo xoolaha waxaa ka horreeya. Waxaan idiin sheegay xoolihii in lala dagaalamayo, la baabiinayo, oo bakaartii oo buuxda iyo geel iyo xaris laga soo dhaqaaqay yaan idin hayaa. Waa waxa uu walaalkay ku faanayeen iyo xoolaha haysana waa sax, 50 million bay gaadhaan baa la yahaa runtiisa. Marka waxaan qabaa wax ka habboon oo ka horreeya ma jirto in maxkamad dastuur la dhiso, waayo haddii ayan maxkamadi jirin, dembiile laalushu bixinaya, lacag kaasha bixinaya oo xildhibaan ku noqonaya ama madaxweyne ku noqonaya, oo weliba aan dembiile ahayn oo magaalada jooga, dee dembiile ma noqon karo, wuxuu noqonaya qof caadiya. Marka maxkamadaha hoggaan baa ka horreeya, hoggaankii odhan lahaa maxaa wargeelu meel buu u dhimanaya, xaggeenu u dhimanaynaa, xaggeenu u dhimanaynaa, yaa la rabaa.
30 second, 30 second.
Waxaan maleynayaa dadka Soomaalida intaan wax eedeyn lahayn, hadalkuu sheegaya yani hoggaan xumi ayaan haysta, waxaan waana yara qirayaa.
Haye.
Soomaalida badanaa dadka wanaagsan, dadka culimada, dadka diasporada waa inay ayagu xisbiyada soo galaan si aanan cid u eedeynin. Number two, guddigan madax bannaan ayagaa laga rabaa inay guddiga khilaafaadka iyo dadka laftooda ay fahamsiiyaan si ayna dowladda u nacin, loo wacyigeliyo xuquuqda ay leeyihiin, waajibaadka ay fahmaan. Yes, please.
Nacayb iyo jacayltoona ma waxa weeye waxayna hor yaalaan ka wada hadla wey. Fiiri, doorashadana guddida hadda aad leedahay guddi madax bannaan baa jirta, anigu xoogaa lawaanu ahay inay guulaystaan waa la jeclaa, laakiin caqabada hortaagan.
Waayahay, waa soo gabagabeyn, waa soo gabagabaynaynaa.
May, waa guddi madax bannaan wuya dabcan, waa si xaq bay ku yimaadeen.
Waxaan dhammaanteen halkaan tacsi uga diraynaa abwaankeennii qaaliga ahaa ee Maxamed Cabdullaahi Sangub oo runtii magaalada Addis Ababa ku geeriyooday, oo abwaan qaali ahay oo maaragtay runtii ragga waaweyn oo maanta noola farakuturiska ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa ahayd inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku egeynay qodobo oo ugu weynaa halkeen u soconnaa, maadaama hal sana iyo bar waddanka Soomaaliya ay u dhiman tahay doorashadii oo la rabo 2020-ka bartamaheeda in doorashadii iyo baarlamaankii iyo arrimihii oo dhan la qabto, haddana aan macnaha meeshii la aadi lahaa aan la aqoonin oo weli aan hay'adaheena sharci dejinta aynan isku raacin. Taa baanu ka doodaynay iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya ee cakiran, arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Jaamac Xasan Khaliif oo ah falanqeeye aqoon-yahan dhinaca arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Waxa uu soo noqday musharax ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, iyo Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah bare ka tirsan mid ka mid a jaamacadaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayuu bare ka yahay. Runtiina aad baan siday aqoontooda u soo bandhigeen aan ugu mahad celinaynaa. Farsamo yaqaan Caylaawe Allright iyo Faarax UK oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho joogay, iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London oo Bashiir Bocor, Shariifka iyo Cabdisamed, kulligeen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.